Duqa caasimadda, islamarkaana ah musharaxa maayarnimada soo socota iminka labaad aynu hadda halka u fadhino, dhammaan taageerayaasha, mujaahidiinta halkaa ka soo muuqata ee wada joogta, garabka haweenka, cuqaasha, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Xafladdeenani waxay daaran tahay sidaynu cududdeenna taageero iyo teena awoodeed iyo masiirkeenna nololeed u tilmaami lahayn una dooran lahayn labada musharax ee isku sidkan, maayarka duqa caasimadda iyo xildhibaan Yuusuf Kirix. Xafladdan waxaanu ku muujinaynaa taageerada awoodda leh aynu u hayno, innagoo og oo inoo sharaxan yihiin musharaxiin daanteennani. Waxaynu ka badheedhnay oonu si caddaana ugu taageeraynaa, mowqifkeennana u dhiibinaynaa sida dastuurku dhigayo inuu qofku waxna dooran karo lana dooran karo, waayo dastuurka qabyaalad ku dooran kuma taallo, fikirkeennuna waa xor. Marka lagu weydiiyo ee la yidhaha maxaad ku dooranaysaa maayarku muxuu qabtay, waxaa garan karaa cidda ceelka gunteeda ku jirta. Golaha deegaanku madaxtooyada way ka hawl adagtay, nin soo maray unbaa garan karaa. Hal debdemis oo lagu diro, hal debdemis oo lagu diro hawshiisaanad ka baxayn. Ninbaa maalin baan iska hor nimid, wuxuu yidhi waan ka xanaaqaa dowladda hoose. Odag yaraabaa dowladda hoose aniga yaqaanaa uu yeedho, suu yidhi adeer maantaan idin jeclaado, maxaad igu jeclaatay? Halaan lahaabaa suuli ku dhacdo layga soo saaray buu yidhi. Marka qofka ilaa waxtarku uu gaadho, dhibta markay gaadho waxtarkooda uu taabto, lama garan karo. Waxaana suuqa ka buuxoo ku jira xafiiltanka siyaasadeed ee afmiishaaradu ay ku kala dilaan xildhibaanada walaalaha ee wada taraxan. Annagu haddaanu nahay daandii sandaladda iyo boqortooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland waa noo dhex, cid walbana waanu taageeraynaa. Kuwa noo sharaxanna kuwaanu u baqayna maaha, kuwa yaga kalena kuwaanu u baqayna maaha. Waxaanu muujinaynaa geedi socodka hanaanka dimuquraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu hirgalo. Sidaa awgeed waxaan imika ku furan doonaa xafladdeennan oo inoo mateli doona afkii mujaahidiintana ku hadli doona Maxamed Xasan Kayd sacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Waan idin salaamayaa marwooyin iyo mudanayaalba iyo maayarka iyo labada isku sidkan, Yuusuf Kirix oon isku mujaahidiintii ahayn iyo mujaahidka Maayar Solteeko oo aan aad iyo aad u jecelahay. Waxaanan ku jeclaaday ayadoo lay eryanayo qaar gabaarey halkan eryanayaan jagooyin yaroo aan yararka u dayrayey, siduu iiga dhiciyey baanan ilaabay mar qura abaal baanu hayaa. Waxa weeye si wanaagsan baanu idiin soo dhawaynaynaa, si wanaagsan baanu kuugu halgabanaa. Waad ku soo noqonaysaa mar saddexaadna waad ku soo noqonaysaa, adaa iska joogaya meesha ilaa intaad dhimanayso haddii Alla yidhaah. Waayo qabyaalad waxay taraysa male, kolba nin meesha fahmay oo laga eryaana waxay taraysa male, mid mangaagaysan oo imika wayrada diiranayuunbaa soo socda dee. Laakiin ninkan iska ladnaaday ee meesha fahmay ee wax waliba halkay taagnaayeen kasii amba qaadaya ayaanu u baahanay annagu. Laakiin gabaarey mangaagaysanoo shanta sannadood soo socda marka la doorto waayarada diiray dhulkiiba u dhammaadee, xaggeenu geynanaa? Markaa waxaanu doonaynaa ninkaa halkuu imika u taagneed kasii qaadaya aan waxna ka cunaynay shanta sannadood dambe waa shantii waxqabadka. Markii hore gabaarreyduu iska dabarayey, wixii kusoo baxuu iska dabarayey, wuu iska fiicnaada. Anagu waxaan odhan lahayn Muusena sidaasoo kale ha looguma daayo. Waxaan la bedbedelayaa wayna xiijinayaan. Dowlado lacagaystay manihiisa Maraykanka oo kolba daacada iskaga keenkeenaya aan mid kala dooranno. Innagu dad iska faqiiraynu nahay. Waxaa wanaagsan ilaa intaynu batroolka la soo baxayno ee layna ictiraafayo inuu ninkii meesha haysta uu laysaga daayo oo qabyaaladan iyo niicdan la joojiyo ayaa fiican. Marka Muusena inuu iska haystaa fiican, maayarkan halkiisa loo daayaa fiican, wayna xiijinayaan waxan kale. Annagu sidaasaanu ka badheedhanaa, dimuqraadiyaddaan muujinaynaa la sheeg sheego, waxaanu muujinaynaa Somalilandarnimadaanu muujinanaa, waanu ka badheedhanaa. Cidna annagu qabyaalad ku raaci mayno.
Cidna qabyaalad ku diidi mayno oo ma odhanano adigu reer hebel baan kugu diidnay, adiguna isku reer baan waanu ku diidnay, kana waa reer kale oo waanu diidnay, ma odhanano. Laakiinse sida ay tahay ee wanaagu ku jiro in hawsha loo wado siday danteennu ku jirtaa sidaasa anigu saasay ila tahay. Xoog baanu idiin doorananaa si xooga, waanaad soo baxaysaa. Ta dambena waanu kugu celinaa shantan markaad dhammaysato. Ha shakiin laa tashaki, si wanaagsan noola shaqee adiguna daantaasuna joogin maayar. Xaggani waa xaggaagii, duqii caasimaddaatay, maayarkii caasimaddaatay. Meel walba eeg, xaafadaha habeenkii sidii Cumar bin Khadaab soo dhegdhegayso, kuwa gaajaysan taan dabba loo shidin waa inaad habeen oo dhan soo dhegdhegaysataa haddii Alla yidhahdee sidii Cumar bin Khadaab. Aad iyo aad iyo aad baanu kuu salaamanaa, kuu soo dhawaynaynaa. Waa markii ugu horreysay face to face aynu soo hor nimaadno. Anigu inta qofee isagoo ku hadlayaan kaga qac siiyey ciidda amana lacag siiyey markii dambana anigoo le siduu wuxuu ii taray baaban dee anigu ogahay, ma garanaysaa? Marka cidna kula simi maynaan ku nidhi, cidna kula simi mayno. Aniga iyo horta intiiga tala qaatay iyo mujaahidiinta dad badan baan haystaa. Habar Yoonis aan musharaxiin balhay baan liistaystay, reerkaya kala barh jambi baan furo, waan soo jiitay. Wax alla wixii carliga jooga adaan kugu guraynaa. Dumar badan, ciyaal badan, wax walba waan haystaa anigu maca askarta ambasator ilaalisonayna ka mas-uula. Markaas saasaa inoo ballana. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marwooyinka, mudanayaasha, mujaahidiinta iyo dhallinyarada goobta fadhidaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa Ilaahay mahaddii. Dulucda xafladdan ama munaasabaddan qiimaha badanina wuxuun bay ku fadhidaa taageerada labada musharax ee isku sidkan, oday Yuusuf Kirix iyo maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mujaahidiinta deegaanka oo nala qaatay dhallinyaradii ay waddanka u soo xoreeyeen oo aan ka mid nahay aniga iyo duqa caasimadduba. Duqu dee weli ha iska shishilaadee dee, laakiin weli dhallinyaradu ku tirsan yahay. Marka in waddankii aad noo soo xarayseen haddana aana tidhaahdaan maanta hogaamiya dhallinyaro ahaan oo madax ka noqda, waa farxad labaad iyaduna. Waan idinka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa haddaad tihiin mujaahidiintii. Dee kolley sida dareenka xafladdaba laga dheehan karo, dadkani waa dad daacada, dad labada musharax sawir kura la gelayana ma aha. Waayo qofka doonaya inuu qof sawir kura la galaa uu dhuundhuuntaayo stiikar lagu nabo uu diiday iyo xafladaha uu ka muqurtay iyo waxyaabo badan baa jira. Xaajada waan ka beedharsannahay, waan ku wada soconnaa, waanu isla qaadanay inaan labada musharax dhisno. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa haweenweynaha sharafta badan iyo dhallinyarada naga ajiibtay inaannu soo saarno labada musharax. Waa mahadsantihiin, mar labaad waan salaamaya.
Asalaamu calaykum. Salaanta islaamkaan inagu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mudane Yuusuf Kirix iyo Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Taageero buuxdaanu inii haynaa. Anoo ka socda xaafadda Digaale, waxaan idin leeyahay taageero buuxdaanu inii haynaa, insha Alla bidmillaahi kariim. Dhinaca ayaga taageero buuxdaanu iniga haynaa, insha Alla ku guulaysta. Maxay hayday, Allana hayni soo saaro, insha Alla bidmillaahi kariim. Waxaad tihiin, maxay hayday, dad annaga dadkiina raray baaba tihiin haddaanu Digaalanahay ee barooyinkana siiyey. Insha Alla bidmillaahi kariim, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ini leenahay ku soo dhowaada. Annaguna waxaanu inii haynaa taageero buuxda, insha Alla bidmillaahi kariim. Insha Alla markaad ku guulaysataanna waxaanu ini leenahay waddada yadaa Digaale, Cabdiraxmaan oo hoos u eeg, insha Alla bidmillaahi kariim.
Isku sidkan dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiimkaan idinku yeedhnay amba aan isugu nimid goobtan waxa weeye inaanu annagu aan nahay taageerayaal idinka idin taageersan, reer ahaanna aan idinku raacayn. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa sidaa awgeed waxaan idinla diyaarnay inaannu idiin dadaalno oonu hadhiyo habeenba iminkana aanu taaganay degmada lagu idhaahdo Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo kaamamka la yidhahdo Digaale, magaalada meesha kale lagu dhahdo Qalax. Intaaba xafiisyanu ka samaynay. Meesha lagu dhahdo 10 waynu gaadhnay ilaa Maygaagta Maasha Allah, si fiican baanay hawshu noogu socotaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Allah sahla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta sharafta leh ee isku sidkan maxay golaha baarlamaanka, Mujaahid Kirix, iyo golaha deegaanka, waa mujaahid isaga laftigiisu uu soo halgamay caasimadda iyo kii kaleba wax kasoo qayb qaatay, Mujaahid Solteco, iyo marti sharafta kale ee qiimaha badan, mujaahidiinta halkan wada fadhida, odayaasha oo iyaga laftigoodu halgankii ka qaybkaa, haweenweynaha oo iyaga la-aantood halgankuba aanu suurto galeen, dhammaantiinba waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dee nin walba nin buu caashiqsan yahay. Kolley mujaahidiinteedani annagoo magaca mujaahidka laftigiisa soo raacayna, waxaan horta caashiqsanayn Cabdiraxmaan Caydiid Solteco oo aan cidnana soo tashkiilin, cidna soo tashkiilisay iyo cid wax noo soo sheegtay toona ma jirto. Horta ee taa ku abshira. Waxaanu go'aan ku gaadhnay annagu markaanu xisweydiinay, waar yaa mujaahidiinta wuxu qabtay, yaa ina soo dhoweeya, yaa halgankii inoo og, yaa inagu sharfa, yaa inagu qiimeeya, iyo maayarintay soo martay meesha, mujaahidkaas imika fadhiya meesha ayuunbaa waxayna qiimeeyey ama wax inoo qabtay ama ina soo dhoweeya jira. Marka waxaanu nidhi waa ninka albaabkeed ka furay saqidhexe albaabkiisa gurigiisa ku garaaci kartaan le, war waxaanaa dhacay kaale wax nala qabo, war carruurtana dadkana baylaha kaale oo wuxu qabo aad odhan karayso ayaa ka wanaagsan ka isagu saacaddaa dooratee bartaa ka baxa ku yidhahdo waa nin baadaa soo saaray, dee reerbaa soo saaray, reerkaygana soo saareen. Marka waxaa mar haddii aan baashu reernimadii aan xitaa waxba la isku garanaynin, waxa wanaagsan adigoo reer Hargeysa wax ku doorta, reer Hargeysa dadkii Aasiyaanka ahaa ee biyuurka ahaa doorta. Kolley laba reerahana waa la isku yara xantaa, qolada Ciidagalay iyo qolada Nuux Ismaaciil waxa la yidhaha waa deegaanka magaalada Hargeysa, waa la isku yara xantaayo. Marna waxa la yidhaha waa Ciidagalay, maxaan ku dhahdaa, Nuux, marna waa Nuux Ciidagalaa la yidhahdaa, oo waa la isku xantaa labadooda. Marka kolley iyo kolleyba mar walba waxaanu diyaar u nahay sida iyagu diyaar noogu yihiin inay wax nala qabtaan baa anaguna horta diyaar ugu nahay, annagoo aan weliba hakranaynin oo aan maxaan ku dhahdaa meelna nalaga soo shidaalinaynin ayaanu u garannay inaanu codkayda siino annaga iyo intaan usoo halgelnay iyo intaanu u talinay iyo intaanu dhalnay iyo intii magaranaysaay taladayada qaadanaysaba. Muddo muxuu ahaa waxqabadka matalan magaalada haddii laga hadlayana, kolley waxay ku odhanayaan Cabdiraxmaan muxuu qabtay intaasuu joogay. Ilmuhu marka aabbihii ag joogo, ilmuhu aabbihii markuu ag joogo korriinkiisa ma ogaado. Waa sanadba inta u kordhaysaa iyo waxa intuu leekaaday dherarkiisa waxa hore uma muuqdaan, ama inta guriga wada joogtaa ma arkaan qofkaas intuu koray. Magaaladana qofka ku dhex jira inta badan ma arko waxqabadka magaalada, laakiin waxaa arka qofka khuruuj kaga yara maqan ee 4 sano ama 3 sano khuruuj yara baxa ama dalka dibadda uga yara baxa ama Allaha sahlay asxaabulxayba. Maalintuu soo baxo, anu asxaabulxay baan 4 sannadood ahaa. Maalintaan soo baxay waxaan sii tolo halkaan u soo baxday ma Washington DC ba, ma maxaa Frankfurt ba, talo bahalkeeda maxaa garoonkeeda markaad waxeeda ba israaciso, talo waa halkee halkaan u soo baxday? Because waxaan dareemay isbeddel badan oo magaaladu ay isbeddeshay, waana wax macquula oo dhaba inay magaaladu isbeddeshay muddo 4 sannadood ah marka la iska dhaafo intii ka horreysay. Sidaa mujaahidkii iga horreeyey, mujaahid Maxamed Cabdi Xasan oo fureen uu iga horreeyey u sheegayna, waxaanu jecel lahay kolleyba mar walba in inta uu iman lahaa meeshan nin maxaan ku dhahay xayraan ah oon waxba haynin oo isagu intii reerku ka cuneen iyo intii kaleba halkan ka samayn lahaa, ama baloodhada dadka ama dhiigga dadka ka samayn lahaa, inuu kaa hore ee Allaha sahlee iska magaranaysaa ladani uu meesha iska sii hayo, because intaa dambe waxay noqonaysaa waa intii waxqabadka ahayd ee bini aadamka iyo magaalada iyo dadkaba uu tari lahaa, wax loo qaban lahaa. Marka waan ku raacsanay tamuuse laftigiisa, mujaahidka waan ku raacsanay in isagana loo daayo oo uu halkaa isaguna ka sii hayo, waayo intii hore waxay kaga dhammaatay Care iyo maxaan ku dhahday Allaha sahlay iyo qoladan bariga meeshan dee inaga yimaadaan Allaha sahladu ayay kaga dhammaatay. Laakiin inta dambe waxaan leeyahay isagaa meel la gaadhsiin kara. Waxyaaba badan oo uu qabtayna way jiraanoo Soomaalidu xaggan kale wax ka eegaan, waxay xagga shaxaadka wax ka eegaan, waxay magaaladu waa yara bisaar, magaalada bisaaradeedii waxaa keenay dalkii baa la geliyey. Wixii aad iska cunaysad ku qayilaysay waxaa la geliyey dalkii way ka muuqdaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, hadalkaygana inta dib baan usii dhiganayaa. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay hiil iyo hooba waa idin garab taaganoo badheedh baanu, cid aanu ka xishoonayno, cid aanu ka baqanayno iyo cid aanu raalli gelinayna oo kale ma jirtee, waanu idin siinaynaa codka iyaga annaga iyo intaanu ka tala qaadanaa iyo xaafaduba. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada musharax iyo dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay, marweye marwaaba, waa mahadsantii. Waan salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In kulley waa iska goor dambe, gunuuncuna waa iska yar fara badan yahay. Waxaan doonayaa in saddexa kelmadooda muhiimka inaan sheego. In yaroo kabtan aan ka horraysinaya. Horta anu marka hore musharax baan ahaa, taageerayaashaydii oo dhan weyn taageersiin. Waxaan u sheegayaa dhammaantood, warbaahinta uga baafinayaa, anigoo sida kalena isugu iman doona xafladahan oo kale, inaan ciddaynu taageerayna noqon doonto. Haddaad taageerayaashayda aan halkan ka baahinayo inaad taageeri doontaan duqa caasimadda Hargeysa iminka ah, iminkana doonaya, Mister Solteeko iyo Yuusuf Kirix oo ah mujaahidiintii waddanka nagula soo dhimatay. Intaa waxaan raacinayaa, dadkani maaha dadkii kurta runtii, inkastoonan anigu la wada soconin, hase yeeshee waxaan ogahay in dadkii kurta ahayn. Aniga reerka iyaga laba nin baa ka sharaxan golaha deegaanka, laba ninna waxay ka sharaxayiin baarlamaanka. Imikana waanigaa taagan madasha. Sida aanu halkaa u taagannahay baanu idiin taageeraynaa. Qalbiga gashada. Waa la iswada ogyahay oo intan iminka hadlaysa nin aan reerkooda ka sharxayn ma jiro. Anuun baa ugu yar fara badnaa intaasaan sheegtay. Hadalku wuxuu ku leeyahay taageerayaasha iyo codka 31-ka ah ayaa inoo ballana Solteeke iyo Yuusuf Kirixa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba taytalkiisaan ku salaamayaa. Xafladdan si gaara ayay macna igu samaynaysaa aniga, sababtoo ah horta waa markii u horreysay intaan daantan u soo tallaabo ay cidi igu casuunto oo aan ka hor hadlo. Talabaad, sida iminka dhaqankii uu noqday ama siyaasaddiiba ay noqotay, waxaad mooddaa in ay reer reer iyo qoys qoys iyo sii caqaar iyo meelaan naf lahayn isla gaadhay. Cidda halkan noogu yeedhay ee xafladda nagu casuuntay qiimo gaara iyo macno gaara ii samaynaysaa. Sababtu waxaa weeye, ninku hadduu reerkiisa un tollaaya yidhaah, dee reerkiisa hadduu wax ka doono waa nin tollaaya uu yidhi. Laakiin xildhibaanku wuxuu quwi leeyahay oo uu qiimo leeyahay markay dad kala duwan oo kala qabiilooyini markay codka siiyaan ee uu meel walba ka soo jeedo, ee uu daan walba wax ku leeyahay, ee uu qabiil walba cid sanduuqiisa wax ku rido, markaasuu qiimo leeyahay. Sida daacadnimadaa ee dadaalkaa ee aa rag iyo dumar halkan uga hadasheen ee aa u badheedheen, sidii mujaahidkii iga horreeyey uu sheegay, nin walba qoyskiisa cid baa ka sharaxan, nin walba caqaartiisa hoose cid baa ka sharaxan. Ninka dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo qiimayntiisa iyo magaaladiisa iyo dimuqraadiyaddiisa qiimeeya ee isagu dareenkiisa wax ku doorta ayaa cid walba ka qiimo badan. Dareen aad u qiimale baannu idiin qaadnay, kalgacal heer sare ah baannu idiin dareennay. Ereyadii aa halkan ka tidhaahdeen wayna taabteen. Waxaannu annaguna ballan qaadaynaa dadka qiimaha iyo qaayaha na siiyey in aanu laabta ku qaadanno haddii Ilaahay meeshana geeyo. Anigu waxaan u sharaxanay baarlamaanka. Raggan mujaahidiintii halkan fadhiya waanu is wada garanaynaa, waanu soo wada halgannay, dagaallo badan baanu wada gallay. Marka horeba qiimo siyaadaabay igu lahaayeen, waayo waxaanu wada joognay meel aan nina reerkiisu la joogin.
Ayaannu annagu wada joognay oonu annagu wax isugu ahayn. Teeda labaad, waxaan ballan qaadayaa haddii Alla igu simo oo ay ii suuro gasho in kuwa koowaad ee aan xildhibaan u noqda ay idinka noqdaan. Meeyarka maanta oo Ilaahay idankii kaberitana noqon doona, isaguna dee halkan uu isa soo taagi. Imikaba rag badan baa ka sheegtay wanaag iyo qiimayn. Ilaahay iidankii isagoo halkaa ay soo taagay oo halkaa loogu yeedhay oo halkaa lagu casuumay, iyaduna qiimo ka sii weyn ayay u samaynaysaa. Waanu soo kici, isagana inoo gebagabayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaa inoo soo kici doona duqa caasimadda oo inoo soo xidhi doona barnaamijkiisnan. Halkudhigeennuna wuxuu ahaa maayarkii dalkow magacaa ha jiree mar labaad haddana majaraha u qabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Mujaahidiinteedii sharafta lahayd, hablahayagii sharafta lahaa, odayaashayadii iyo madax dhaqameedkayagii iyo dhallinyartayadii wada sharafta lahaa, dhammaantiin baa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay inaan halkan idinku imaado, inaan idkala qayb galo qadadan iyo hadalkan. Aad baa u mahadsan tihiin, si fiican baa u tidhaahdeen. Mujaahidiinta halkan ka hadashayna aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo hablihii iyo inamadiiba ka hadlay. Runtii dee waa dareen hargeysanimo ah oo ah in Hargeysi mid tahay, la isku wada daaniya daan aan dadka loo kala kaxayn karin. Waxaynu wada doonaynaana waa wanaagun baynu wada doonaynaa, iyo wax isku wada ahaansho iyo wax wada qabsi iyo magaaladeennaynu wada dhisanno. Run ahaantii mujaahidiinta ninbaa ka hadloo yidhi aniga iyadoo halkan la yeeryanayo qof kastoo mujaahida iyo qof kastoo ka arkayso cadaalad darrad lagu eryanayo, waajib saaran bay ahayd inaan ka qabto, iyadoo la dulmayo oo ninkaasi dee ninkaa intaasoo dhan dalka usoo hagamay, haddana wixiisii yaraa niman ay ku haystaan ayuu ii yimid. Sidaasaana wax ku qabtay. Qof kastoo ka mida dadka caasimadda degan oo dhanna saas waajibku iiga saarnaa. Cabdiraxmaan bay qolo balad isku haystaana weli lama odhan, oo dhulka qof ku talax tegay oo dhex galay ma yihi. Run ahaantii Digaale halkii ay deganaayeen iyo maanta halkay u guureen, hawaday haystaan, masallaha qurux badan, dhirtii oo baxaysa, adeegyadii asaasiga ahaa oo intoodii badnaa u samaysan tahay. Insha Allahu tacaala waddadii unbaa kaa dhiman, waddadana waan u ballan qaadaya insha Allahu tacaala markaan soo noqono inaanu u dhisno haddii aan la yidhaahdo. Runtii deegaanada kale ee Qalax oon iyagana imika u ragnay way ka nasiib badnaayeen qolada Digaale. Qolada Qalax oo iyagoo aanu hay-addii u hayno ee hay-addii wax u dhisaysa ayay ahayd. Kuwanna annagu ma ragnay oo dowladda hoose unbay ku koobnayd raritaankoogu, laakiinse iyaguna meel wanaagsan iyo hawo wanaagsan, iyagana waddaa ka dhiman. Waa insha Allahu tacaala waanu dhammaynaynaa. Barakacayaasha kale ee magaalada koonahoogu dee distance-kaa la durkay unbaa keentay intaa wadda la'aantana. Halkan waxaan leeyahay intiinan iyo inta idinka maqan iyo intiina la shaqaynaysayba aad baa ugu mahadsantihiin. Ballanteenu waa maalinta codka. Aniga nambarkaygu waa 201, Yuusuf Karixna waa koofiyad. Insha Allahu tacaala maalintaa iyo codka insha Allahu tacaala. Halkan waxaan fariin uga dirayaa iyaguna dhammaan shacbiga caasimadda ku nool. Waxaa laga yaabaa inaad taageerayaashaadu markay badan yihiin aanad wada gaadhin. Waxaan leeyahay qof walba halkiisaan abaalka ugu hayaa, qof walowba halkaagaan kaaga sugayaa codka. Ballanteenu waa 31-ka May. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Shirkuna saasuu inoogu soo xidhan yihin.